Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba xitaa umuuro badan oo caalamka kubadda cagta iyo weliba xitaa xubinteena imaada iyo weliba suuqa kala iibsiga baan ka hadli doonaa, isla markaana waxyaaba dhowr oo caalamka kubadda cagta baan idiin haynaa. Haddii aad ka cusubtaa barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad wanaagsan tihiin. Haddaba aanu ku bilownay ninkii Antonio Conte ah. Waxaa leeyahay sanadka 2022 wuxuu xitaa ka fiican yahay ninkii ahaa Thomas Tuchel. Ma rumaysanaysa? Macnaha Thomas Tuchel dhibcaha uu helay marka la eego ama lalaba bardhigo Thomas Tuchelka Chelsea, waxaa badan ninkii Conte ah. Conte is back. Tottenham si kastay ataba weli waa kala kiciye, been maaha. 15 dhibic buu helay sida u dhashay sanadka 2022. Ninkii ahaa Thomas Tuchelna wuxuu helay 14 dhibic. Xitaa Tuchel buu ka badanya, iska daa kuwa kale, korkooda buu shaay ku cabaya. Sewa war waa kala tegayaan marka le waa iskuma dhawaa, dhul ciir bay kala yihiin. Marka Conte macallin shaqaysanayo waa kaa. Haddii Umtiti, wadamo kala duwan baa loo bedelay. Haddii Holland Umtiti u dhalan lahaa, waxaa lagu wicilaa baa layidhi Dititi. Haddii laakiin u dhalan lahaa Scotland, MCTT baa la dhihi lahaa. Brazil haddii u dhalan lahaana, waxaa la dhihi lahaa Omtinho. Haddii markaasi OTT la dhihi lahaa haddii marka Cote d'Ivoire u dhalan lahaa. Haddii Ruushka u dhalan lahaa, Omotitov ayaa la dhihi lahaa baa la yidhi. Haddii markaasi ninkii uu ahaa Umtiti magaciisa Sacuudiga u dhalan lahaana, Altiti ayaa la dhihi lahaa. Omtison ayaa la dhihi lahaa haddii markaasi Sweden u dhalan lahaa. Talyaanigana Omtitini ayaa la dhihi lahaa. Waddankaasi Poland haddii u dhalan lahaa, waxaa la dhihi lahaa Omtiski. Macnaha magaca Umtiti marka la eego waa magac waddan kasta oo la eego xidiga galaya marka la eego. Macnaha haddii waddankan la geeyo waa ka soconaya, kana saas baa la yeeli lahaa. Marka meel kasta waa ka soconaya, Mindititi ilaa iyo markaas Umtinho oo Brazil haddii uu noqon lahaa. Gawar Brazil buu isagu iska dhiiba, markaas waxaa la dhihi lahaa Omtini. Waa kaa Wan-Bissaka, ninka inkaaran ee United wax inkaaray ma taqaanid. Ha waxa lagu nacay maxaa waa Southgate kubaddiisu waa difaac. Fiiri, kubadda Southgate waa difaac, dood kama taagna. Ninka awalba waxa waye Ole Solskjaer oo wax ma arka ah ayaa meelaha wadwaday. Harry Maguire markuu joogo, Wan-Bissakana waa ka daranya. Waa aragtay difaaciyan sida markaa kubado badan uu isagu ula qalqalayo. War fiiri, James baa xul ka maqan, Arad baa ka maqan, Walker iyo Trippierna lama hubo, xitaa loogama yeerayo baa layidhi ninkan. Ha saasay tahay squadka ninkan boos ama boos kama helayo xulka qaranka. Sidee uga helaya? Laad kastoo lasoo qaada waxaad arkaysaa kubad markaas isagu inay waa boodaya, waa dhaafaysa, waa laga xidig ka dambeeya kubad helay. Laad kasto ama cross kastoo dhinaca ka yimaada waad arkaysaa. Fiiri ninkii ahaa markaasi Wan-Bissaka. Marka Wan-Bissaka waxa waaye marka waa galab galab marka lagu leeyahay, been maaha. Marka Wan-Bissaka iyo maaragtay Harry Maguire gadaal inta loo istaajiyey aa lagu leeyahay Manchester iyo Mr Shuluq Show aa rabtaa marka inay wax ku dhaliya kooxda ee goolsha dhalisa ay xafidato, ma xafidanayso. Waxaa la yidhi nin inkaaran ma hergalo. Oraha Soomaaliyeed baa sidaasi ahayd. Hadda shalay dadkii lacagta qaaday maanta yaa naga bixiya bay leeyihiin xabsiga dahabiga. Halka xabsi dahabi baa ku yaalla, qiso qurux badanoo xidig hadda aan doonay inaan ka sheego aan idiin soo wado qusayse baa jirta oo leeyahay xabsi dahabi ah. Macnaha xabsiga dahabiga kama baxays baa lagu yidhi maalintaas. Waan ka hadli doonaayo insha Allah, xx baan kusoo qaadan doonaa. Marka Ashraf Xakiim wuxuu doonaya horta inuu baxo. Neymar iyo Messina xitaa lama hadlayaan baa layidhi isaga. Ha wararka waxay tilmaamayaan ninka isagu doonaya inuu isaga tago kadib markii isku dhaceen Messi iyo Neymar iyo isaga. Waxaa le Daniel Riolo, waryaha markaasi waxa uu isagu qabaa dambeedkan duulo. Waxaa leeyahay ninkan waa jawigu waa ka hor yimid, wuxuuna doonaya inuu isaga tago PSG. Ragga maadaama meesha ay qaribeen, anigu waan baxayaa buu yidhi. Maxaa ku keenay meeshan awel adiga halkan? Maxaa ku keenay? Orie ama Origi, ninkii Origi ahaa nadiga kubadda cagta Milan, waa hadalladu aad bay usii soconayaan. Isla markaan Inter baa soo gashay. Macnaha Milan wax wanaagsan baa u socday, isla markaan waa hadalku wada qurux badan buu qabsanayay, waxaana la doonayay laacibka in la geeyo garoonka markaasi Rossoneri. Laakiin isla magaaladii baa Milan Inter baa timidoo leh, soo magaalada Milano ma rabtid? Milano qurux badan, gabdho qurux badan ay joogaan baan ku geyn doonaa, isla halkii aad rabtayna noqonaysaa, laakiin midabkii ayaan kaa bedeli doonaa, min casaan ilaa iyo madow iyo buluug kuu gelin doonaa. Macnaha Inter waxay doonaysaa inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta AC Milan markaasi, ee isla markaan ninka u dhashay waddanka Belgiumko si bilaash buu kaga tegi doonaa naadiga kubadda cagta Liverpool. Anfield waa ka shubi doonaa sida warkii ugu dambeeya ay tilmaamayaan. Saas baa leeyahay. Markaasa waa kaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Man City wiilkeeda Gundogan isagu waxaa leeyahay wuxuu doonaya inuu sii joogo, Ilaa iyo heshiiskiisa uu dhacayo. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 2023-ka. Dabcan saxiixyada bilaashka ku baxaya waa soo badanayaan, sababtoo ah corona baa u sababa. Xidiga wuxuu ogyahay haddii kooxdan heshiis uu isaga u saxiixo inay adkaanayso in haddii waa baxay uu yidhahdo laga yeelo, sababtoo waxay dalbanaysaa 100 milyan, 150 milyan. Azmada ama dhibaatada corona kadibna 100 milyan lacag fudud maaha. Markii hore waxaa waye Neymar iyo Pogba iyo iskaga falaadayeen, hadda waxaas ma jiraan. Kooxii dhanba heer falasaada bay joogaan. Barcelona hadda 100 milyan ka soo qaadba, 140 milyan iyo Griezmann ku daadi iyo kan ku shub iyo 120, laba muxuu ahaa, 105 Dembele, 200 lacag ku dhow ninkii Coutinho ah. Macnaha waa daadinayeen. Hadda ka soo qaad 50 milyan, waxa waaye waa inaad gacanta ka goysid ma ogiye, ma soo helaysid. Macnaha ma bixinayaan, sababtoo ah duruufta maaliyadeed ay ku jirta sidaas. Madrid tag, ma soo helaysid. Markaasi lacaga culus ma ku siinaya, ma ku siinaya. Maxay ku siinayaan? Maxaa yeelay dhibaatada corona baa taagan. Marka Gundogan wuxuu sii joogi doonaa marka hal sano heshiis ilaa uu dhamaado ayuu doonayaa. Kadib markaasi waa ula hadli doonaa haddii ay u aragto inuu naadiga uu sii joogan, waa sii joogi, haddii kale waa ka tegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich horumar bay ka sameynaysaa shuruudaha shakhsiga iyo heshiiska markaasi ay ku doonayaan Ryan Gravenberch. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan mas'alada ku saabsan heshiiska shakhsiga dhibaato badan inaysan ka taagnayn labada naadi, laakiin la isweydiinayo heerka halka ay markaasi ku dambeyn doonto sheekada. Mana sahlano. Waxaa laga hadlay waxay tahay naadi camaaliqa ah oo markaasi Bayern la yidhaahdo iyo xidig daayiro halkaa doonayo rabo wixii xidigahay waaweynaa ay ka sameeyeen inuu ka sameeyo, taariikhna isagu qoro. Bayern Munich wax weyn buu isagu markaasi u tari doonta haddii uu Gravenberch doorto, maxaa yeelay halkaasi way ka cadaadis yar tahay horyaalada waaweyn ama Spain ama xitaa marka la eego Ingiriiska. Si deganaansho tartiib tartiib buu isagu kula soo muuqan karaya. Waad aragteen Sane isagu maxaa mustawa galab galab buu ku bilowday, haddana waa aragtay heerba heer buu isagu u gudbayo, mustawa wanaagsan buu soo bandhigayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool caawa waxay doonaysaa wiilkii Doku ahaa, Jeremy Doku. Warkan maha kii ugu horreeyey. Liverpool dhowr toddobaad ka hor baad maqlayseen Jeremy Doku, suuqii hore ayaad maqlayseen oo xilciyaareedka Jeremy Doku kadib markii uu soo gabagaboobay tartankii Euro aad baa markaa loo daneynayay Jeremy Doku. Marka waxaa leeyahay Liverpool way doonaysaa wiilkan inay soo qaadato. Marka wiilka Calcio Mercato waxaa leeyahay Liverpool baa rabta oo safkeeda inay geyso. Liverpool waxaa lagu yaqaanaa in xidigaha ay soo qaadato. Ogsoon wiilka waa joker, garab buu ku ciyaarayaa, midigta wuxuu ku ciyaarayaa, dambeed midig buu ku ciyaarayaa, garab markaa bidixda buu ku ciyaarayaa. Marka waa la kala socodsiiya, winger caadi baa laga ciyaarsiiyayo bartamaha marka la eego garoonka oo shaxda marka 3-4 ee lagu ciyaaro ee marka min difaac ilaa iyo marka weerar isla qabsanaysa adigu wingerka, maadaama kan kale kaa dambe isagu dambeed uusan ahayno difaac dhexe uu isagu yahay. Marka Liverpool Doku bay qaadan doontaa, waan arki doonaa. Malaha ma 4-4 ka guuri doontaan oo 4-4-3, ma 3-4-3-3 ka guuri doontaanoo 4-3-4-3 ayaad aadi doontaan, laga yaaba, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay wiilkii markaasi ahaa laba jeer bay la hadashay. Marka la shabakada Express way tilmaamaysaa wiilka Middlesbrough ka tirsan, waa Middlesbrough. Warkeeni hore waxaan ku sheegay, tii kale ma ahayno. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham baa markaa la tartamaysa wiilka caanka ah iyagu ay doonayaan, isla markaana la yidhaahdo Spence. Wiilkaasi bay rabaan iyagu inay soo qaataan isla markood inay keeyaan marka la eego, mana sahlno. Dabcan Nottingham Forest iyo markaasi Middlesbrough buu ka dhexeeya marka la eego, waa dambeed halkaa jooga, laakiin amaha marka la eego nadiga markaasi Nottingham Forest ah. Arsenal marka xidigaa bay doonaysaa inay qaadato, waana xidig macquula sida marka la tilmaamay, lakin 20 milyan baa la weydiin doonaa. Ha 20 milyan Munich baa rabta. Munich iyo meelaha waxaas ee lagaaga sheegay adiga ka gaarsiiyey. Munich ba haddii lagu yiraahdo adiga halka ha ku markaa daymo la-aanino. Marka Munich iyo kulli way ku jiraan. Arsenal wiilkaa bay doonaysaa inay qaadato. Coutinho waxaa leeyahay aad buu u danaynaya isagu markaas Premier League inuu sii joogo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamaya aad inuu u danaynayo marka la eego. Su-aal baa laga weydiiyey xitaa marka la eego ninka mustaqbalkiisa iyo weliba xitaa waxa dhacaya iyo waxa uu kale ka arkayo. Waxa uu yidhi marka la eego naadiga kubadda cagta markaasi Inter Milano iyo weliba naadiye kale hore usoo ciyaaray, Barcelona ay ka mid tahay. De Barcelona wuxuu yidhi ani ma dhihi karayo waayahayga ma guuleysan, laakiin wuxuu yidhi Barcelona wax waa la soo qabsaday, wax qurux badan bay ahaayeen, laakiin kuma dhihi karayo wax adag buu yidhi inaan kuna Barcelona waa ku fashilmay. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal baa doonaysa oo rabta markaa safkeeda inay geyso. Arsenal wiilkan ma sahlana in aad qaadataan oo safkiina aad ku xoojisaan. Waa mid kamid a xidigaha macquulka marka la eego, safkiina aad ku xoojin kartaan oo wiil unbelievable mustawiina. Markaasi haddii aad heshaan oo sidii aad Gerrard hadda markaas ugu socdo idinkugu socdo, waa kala kacaysaano idinkoo weeryahan soo qaatay, Coutinho haysta, Odegaardna haysta. Waa Premier League haddii laydinkula tartamaan ku iri sawa waa lagu kala tegayaa meesha. Arsenal Waxaa soo noqon doonta malaha iyagu waa la yaqaana unbeaten inay ku qaadaan baa sanadka dambe iska dhici karta. Alves talabuu siinaya wiilkii Anthony ahaa. Dani Alves waa taqaanaan oo aad bay marka isugu dhow yihiin mar kale Anthony wiilka waa taqaanaan oo isku wadan waayo Brazil, Ajax buu ka tirsan yahay laacibkan Anthony baa la yihahdaa. Wadajir bay usoo wada ciyaareen baa la naadiga kubadda cagta Sassuolo bay kusoo wada ciyaareen. Wuxuu danaynayaa marka Anthony inuu geeyo naadiga kubadda cagta Blaugrana. Blaugrana ilmihii oo dhan ba halkaa bay iyagu ku daadanayaan, sababtoo ah hadal maalmihii hore uu jeediyey oo wiilkii ahaa la wareegaya, wiil yaroo dayar akademiyadda, wuxuu yidhi waxaa isoo jiita buu yidhi Pedri waxa uu sameynayo. Wuxuu yidhi Pedri baa chance la siinaya buu yidhi, saas markaa usoo muuqanaya waa unbelievable buu yidhi. Marka maadaama Pedri sidaas usoo muuqanayo, chancena uu ka helayo, maadaama xidigii daayarta loo ogol yahay, ani maxaa diidaya buu yidhi inaan markaa imaado halkan. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona waxaa leeyahay Dani Alves wuxuu ku qalqaalinayaa ninkani la soo wareegaan, isaguna wuxuu u tilmaamayaa in Barca uu yimaado magac iyo miisaan buu ka samayn doono, dhaqaalana mustaqbalka uu isagu iska gaari doono. Marka magaca uu ku yimaado, miisaanna mugaad heshid, kadib waa heli doontaan oo waddadaada waxay noqon doontaa mid ubax uu ku firaashan yahay. Marka sidaas buu isagu ku talinaya. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid diyaar bay u tahay inay sare u qaada baa layidhi dalabka ka imanaya kooxda kubadda cagta Man City. Ha, dalabkii City baaba markaa sare looga qaadaya. Defensa Central oo ah mid ka soo baxda magaalada Madrid, aadna u taageerta Malaki ama Real Madrid, waxaa diyaar bay u tahay dalab ka wanaagsan kii City ay geeyeen inay geeyaan. Ha, ma idinkaan maxaa meeqa bilaa ku dhalateen idinka? Meeqaad ku dhalateen? Annaga bele idinka yar aan ku dhalan, macquul maha bay yidhahdeen. Marka Real Madrid dalabka City ay geyso, Sheekh Mansuur uu geeyo, Perez midka markaa ka sarreeya buu geynayaa beelada shabakadaas. Laakiin waan arki doonaayo haddii weeryaanka lacagaha waalida marka naadiga ay siinayso haddaan sii kartaan. Masalada maaha naadiga maxay ku qaadanaysaa iyo lagama hadlaye, ninkan maxaad siinaysaan baa laga hadlayaa lacagaha. Waayo ninkan lacaga markaas waxaa dul yaalla heshiisyadii markaas Dortmund uu la galay, waa bixinaysaa lacagta, waa lagu kala tegaya. Laakiin mushaaraadka baa la isku haystaa. Mushaaraadka City ay bixiso ma bixin kartaa Madrid? May naadi xaj weyn oo bixin karta waay, laakiin duruufta hadda lagu jiro aan ka hadlaya, haddii horyaalka waddanka Spain saameyn uu ku yeelan kara in kale waan arki doonaa. Markaasiyo naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Real Madrid waxaa leeyahay caawa waxay danaynaysaa ninkii ahaa Thomas Tuchel, sida warkii ugu dambeeya tilmaamay. Thomas Tuchel saan u lahayn Man United buu aadayaa, waa rabtaa, waa sidaasi, waa laga wadayaa, waa laga tarxiilayaa Chelsea, wax badan lahaa, waxaasoo dhan waa la tilmaamayay. Hadda laakiin waxaa la yidhi Chelsea waxa waaye waa la dhoofin wax kastoo xataa ku abtirsada Ruush, waxa waaye Ingiriiska waa laga dhoofina la yidhi. Macnaha ninkan maadaama dhowr maalin isa jooga, isaga uma dhalan Ruush, laakiin darteed soo Chelsea looma, isagaa milkiyadiisa ay tahay, soo darteed looma cuuriyaminayo. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid wuxuu ku fakaraysaa bale Tuchel. Marka Ilaah baa idinka soo qaaday keena beelada. Real Madrid waa ma diidayo, naadi weyn oo camaaliqa, waxaa laga hadlayaa 120 sana naadi dhisan, taariikh leh, imkaaniyaad, mawjad iclaami leh marka la eego, weliba xitaa taageeryaal fara badan dunida ku leh, lacago waaliya miisaaniyad soo gelayaan sanadkii, waxaasoo dhanba marka waa arki doonaayo. Warkii ugu dambe waxay tilmaamay marka naadigaas Real Madrid isku dayi doonto. La Vanguardia waxay tiri ninkii ahaa markaasi Nico diyaar buu yahay inuu la fariisto, heshiiskiisa 2024-ka buu dhacayaa, inta nolosheeda ka dhib inaan joogaan rabaa buu yidhi Barcelona. Gavin waxa uu isagu iska diiday baa layidhi, weliba xitaa Araujo, labaduba dalabkii markaasi la hordhigay waa diideen oo waxay yidhahdeen kuma jirno dalabka reer Barcelona. Salaamullahi calaykum.